Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta Ahaa. Waa barnaamij aada iyo aada u muhiima, welibana waxaynu rabnaa in aynu waxyaabo fara badan aynu ku falanqeyno. Waxa uuna ku saabsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa buudka si toosa ugula tuntay xisbiyada mucaaradka. Runtii meeg ayuu si toosa ugu qaatay. Welibana khudbadan waxa aynu ka fahmanaa iyo eedeemahan uu mucaaradka u soo jeedinayo xaqiiqada dhabta ah ee dalku uu marayo iyo weliba jawaabta rasmiga ah ee uu ka bixinayo Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kalena aynu sugano jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixin doonaan xisbiyada mucaaradka, sababtoo ah hadalkani waxa uu dhalinayaa waa dagaal iyo in Badbaado Qarantuu mar kale si toosa loogu dhawaaqo. Haddaba inta aanan muuqaalada idinla wadaagin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ha ilaawina, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo wax la baxay iyo kala bixi doono inuu Alle miisaanka xasanaadka uu saaro, wax ka khayr badanna uu Alle ugu bedelo, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa buudka si toosa ugula tuntay. Ma maqli jirtay hebel buudka ayaa lala dulmaray? Haddaba mucaaradkii ayuu si toosa daaqadda ugala baxay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha.
Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku bilaabay saaxiibadayda mucaaradka. Shalayto aniga ayaa ka tirsanaa, shalayto sidii aanu ahayn ayay maanta iyaguna ayay yihiin. Way kala tafaraaruqsan yihiin, isma waafaqsana. Shalayto sidii aanu isu haynay dhexdayada ayay iyaguna maanta isu hayaan. Bal aynu ku soconno.
Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiisku maanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno 2000.
Shalayto markii aan ka mid ahaa isku xisbi baanu ahayn saaxiibadayo, laakiinse heshiiskumaanaan ahayn dhexdayada. Halkaas waxaa ka muuqataa in xisbiyada mucaaradku ay kala jabsan yihiin, saan horeyba xogtayda idinku sheegay. Waxaan doraato ilaa iyo shalay idinla wadaagayay xog ku saabsan in mucaaradku ay si toosa u kala jabeen, walowba ay mar hore kala jabsanaayeen, laakiinse ay dadka ka qarinayeen shacabka, ugu dambeynsi ay bannaanka u soo banbaxday. Runtii halkan waxa uu ka caddeeyey in mar kasta uu dhexdooda uu khilaaf ka jiro, haddii ay yihiin xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta iyo weliba siyaasiyiin kaleba haddii ay yihiin. Waxa uu sheegay in ilaa laga soo bilaabo 2012-ka ilaa iyo haddeerto aysan jirin xisbi mucaarad oo midaysan. Laakiinse waxaan garan waayey oo aan ku wareeray dowladdan dowladdii ka horreysay xisbiga uu ka tirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii ay qaadeen iyo ciidamadii ay u bixiyeen Badbaado Qaran iyo qayladii qabiilka iyo hoogayay ba'ayadii yeedhisay iyo fadhiga ha laga kaco. Talow taasi maxay ahayd? Ma qaab qabiil bay ahayd mise qaab xisbi mucaarad ayay ahayd? Isku soo wada duuduub haddaba, war iyo dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay, mucaaradkana si toosa oo aan gabasho lahayn ayuu ula hadlay. Waxa uu yidhi.
Waxa aad haysaan soo daaya, aniga wakhti fara badan ayaa ii hadhay, wixii aan ballan qaadayna waan samaynayaa, qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, ee bal idinku isu taga, dhinac wada mara, hal xisbi, hal mucaarad iila imaada. Halkaas waxaa ka cad inuu Xasan awood u sheegtay. Waxa uu sheegay in wakhti fara badan uu u hadhay. Wakhtiga uu sheeganayo halka uu ka keenay anigu garan maayo. 9 bilood wax ka yar ayaa u hadhay. Kolley 9 bilood wax badan ma aha, laakiinse sida hadalkiisa laga dhadhansanayo Xasan awood ayuu isticmaali doonaa. Laba mid uunbay noqonaysaa: Xasan inuu isleeyahay yo isan dowladani kaa dambeyn haddii aad ka degto kursiga, haddii kalena adigu xoog iyo awood iyo farsamooyin iyo laaluush iyo isdabamarin aad ku sii haysatid, maadaama uu taagan yahay war aniga ha igu daalina, wakhti fara badan ayaa ii hadhay aniga, idinku siyaasad aan Xasan uun ahayn idinku si toosa ula imaada. Runtii halkaas waxaa ka cad in si toosa laysugu badheedhay. Ilaa shalayto ilaa iyo doraato waxaa hadlayey, shir jaraa'id qabanayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Habeen hore waxaa waraaq ama war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin soo saaray saddex madaxweyne: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiqaasim Salaad Xasan. Intuba waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya, welibana si toosa loo carabaabay, hantidii qaranka inuu boobay oo uu dhacay. Waana sababta uu Xasan isugu halaynayo wax walba. Awood iyo laaluush ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u isticmaalo. Haddaba maxay kula tahay arrinta mucaaradka maanta hortaalla? Jawaabta laga doonayo ma aha inay shir jaraa'id ay qabtaan, waayo sababtoo ah shir jaraa'id dhaaftay hadda Xasan si toosa ayuu ugu bareeray. Burhaantiina la imaada, awoodihiina keena ayay taagan tahay hadeerto. Laakiinse shir jaraa'id ay qabtaan ama ay hadlaan, Xasan waa sidaa, halkanuu jabiyey, waxaas wax rag kala kaxaynaysa ma aha. Xasan wuu idiin bareeray, idinkana awooddii aad shalayto Farmaajo aad u sheeganayseen maanta waa inaad soo saartaan. Waa inaad maanta Badbaado Qaran two aad ku dhawaaqdaan maanta, sababtoo ah dalka badankiisii gacan kuma jiro. Ciidamadii, talisyadii, fariisimadii oo dhan waa laga wada qabsaday. Siyaasadda gudahana xaaladeedu halka ay marayso waad u jeedaan. Dhaqaalihii dibadda ee beesha caalamka qaybo ka mid a waa la xidhay. Ciidamadii Midowda Afrika dhaqaalo ayaa loo waayey. Bilaha soo socdana inta joogtana si toosa ayay uga baxayaan, sababtoo ah deentii hore ayaa la leeyahay waa in deentii hore la bixiyo, kadibna mid kale loo qaado. Waxaas oo dhan ayaa isku cakiran. Maanta hadal waxba tari maayo, ama ficil keena oo ficilkii iyo kibirkii iyo edabdaradii aad shalayto dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu xiniyo weyneedeen maantana la imaada oo filada u daata, ama Xasanow ka soo baxa dhaha filada, aan ahayn ku daba feela Xasan idinka oo dulaysan, sababtoo ah si toosa ayuu maanta Xasan idinka adkaaday. Qabiilkii idin qaatay idinma dhigo, sababtoo ah qabiil uun ayaad awood ku leedihiin ee wax kale kuma lihidin. Booska uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu maanta nin kale oo Daarooda ama uu joogi lahaa ama Farmaajaba uu joogi lahaa, maxaa dhici lahaa maanta? Bal qof kasta oo caqli saliim ah leh weydiiya, maxaa maanta dhici lahaa? Dalku sidee ayuu noqon lahaa? Muqdisho sidee ayay noqon lahayd? Ciidamo intee la eg ayaa kala qaybsan lahaa? Weeraro nooceeya ayaa dhici lahaa maanta? Laakiinse qabiil xun ayaa idin qaatay maanta. Wakaas bal Xasan wakaase qof hal tignika ah madaxtooyada ag dhigaya ama ku ridaya hal arka wakaas ma jiro, sababtoo ah isku tiim baa tihiin. Laakiin haddii uu qof kale uu joogi lahaa maanta, fiinta magaalada Muqdisho ayaa si toosa isu qabsan lahaa. Isku soo wada doodoo, waxaynu sugnaa jawaabta iyo nacnacda ay ka bixin doonaan xisbiyada mucaaradka shir jaraa'id.
Iyo war-saxaafadeed uunbaysan ka dhammaan. Bal maantase ma shir jaraa'id bay qaban doonaan? Ma awood iyo ciidan ayay isticmaali doonaan? Bal waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, isla Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu wax badan uu qabtay. Halkay ayaad ka qabatay, Xasanow? In aad masaakiin aad dhacdo, in aad meydadkii dhintay aad soo saarto cashuurto, inaad hantidii qaranka markii ay kaa dhammaatay aad tii shacabka u soo dhacdhacday ma ahaane, maxaad kale oo aad qabatay? Halkay ayaad dhistay horumarka ay Muqdisho maanta gaadhay? Bal wax iiga sheeg. Ciidankii aaway? Saraakiishii aaway? Mishino asasiinooyin ayaa lagu wada dilay. Ciidamadii aaway? Talisyadii ciidamada Aadan Yabaal, masjid, dhowr iyo 20 goobood oo talisyo ciidana oo dhowr sano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacantooda ka baxay. Afarta koone ee magaalada Muqdisho ayaa laga fadhiyaa. Maxaad ku doodaysaa maanta haddii lagu yidhaahdo maxaad qabatay? Bal waxaa sheeg. Dhaqaalihii dibadda waa la xidhay, waanu ognahay. Xaaladda dibadda iskabadda way cakiran tahay. Maxaa kale oo aad qabatay oo aad ku doodaysaa, aad leedahay wixii aan ballan qaaday ayaan dhammaystiraya? Haa, waa runtaa, waxaad ballan qaaday in aad masaakiinta dhici doonto, inaad hantida qaranka aad boobi doonto, inaad wax walba kooto aad u xidhan doonto ayaad si toosa u ballan qaaday. Tiina waad dhammaystiraysaa. Hawshaada iska wada. Hadda 9 bilood ayaa ku hadhay. 9-kaa bilood kadib ayaynu si toosa isu waraysan doonaa. Haddaa nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.